Marka u horeysa, Ilaah baan u mahadnaqayaa, Ilaahay inagu simay in aynu ama in aan maanta dhex imaaddo ahlullahi wa khaasatuh. Mahadda Ilaah baan u naqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ikhyaartii iyo culimmadii ka soo shaqaysay, wakhtiga soo gelisay in goobtan la isugu yimaado. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa una ducaynayaa dadkii ahlulkhayrka ahaa ee mashruuca kan hirgeliyey ama inoo suurageliyey ee iyagu martigeliyey in dadka ahlu qur'aanka la isu keeno, dowradan cilmiga ah ay ka qayb qaataan ama ay ka faa'iidaystaan. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Amin gaaban baynu joognaa oo kulul, salaaddii duhurna wayna haysaa. Waxaan jeclahay inaan dhowr qodob aan wax ka taabto. Inta aanan qodobadaa gelin, saaxiibkay Wasiir Xajaar waxaan leeyahay, jeneraale, dadkanu ma nasiib badna inaan anigu imi, nasiib badnaantooda laga qaadan maayo. Waxaa laga qaadanayaa inaan anigu iyaga u imid inaan nasiib badnahay, insha Allahu tacala, haddii Ilaahay ka dhigo, oo aan maanta la joogo, aan kala qayb qaadanayo munaasabaddan qiimaha badan leh. Qur'aanka iyo xifdintiisa iyo barashadiisa iyo thawaabka ku jira iyo ajarka ku jira waa laga sheekeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa culimmadii iga horreysay ka wada qayb qaadatay inay dowrkaa iftiimiyaan. Waxaan rabaa anigu inaan mar intibaaheeda u jeediyo jimciyaadka qur'aaniga ah. Inta badan waxay xoogga saaraan tacliimu alqur'aani wa taxfiidih. Waxaa la rabaa ama waajib ah in dowrkooda uu ka mid noqdo tacliimu macaani alqur'aani wa tafsiirih, in dadka la baro culuum alqur'aan oo ugu horeeyo macaanida iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, in ardayda loo dhigo mustawayaasha kala duwan ay marayaan. Waxaan mulaaxadaynaa in taxfiidka sida xoogga loo saaro ee madaarista iyo macaahidda qur'aaniga ah xoogga loogu saaro, mararka qaar ay dhacdo in la ihmaaliyo ama aan xoogga loo saarin in ardaydaa la baro macaanidii iyo tafsiirkii Qur'aanka. Marka Jimciyatu Nuur iyo dadka u taagan ee culimmada waxaan leeyahay, barnaamijyadeenna ku soo dara dhinacanna inaynu insha Allahu tacaala dalabada iyo ardayda aynu ka dhisno oo wax ka tarno. Maxay tahay ahamiyadda inoogu jirta in jimciyaddan iyo kuwa la midkii inoo shaqeeyaan? Marka laga yimaado inay Qur-aankii u khidmaynayaan oo khidmada Qur-aanka loo khidmaynaya ay ka mid tahay min aqrab alqurbaati ila Allah, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu wanaagsan, waxaa jira muhiimad kale ama fawaa'id kale oo la doonayo inay jimciyaadka qur'aaniga ahi u qumaan ama u istaagaan. Qur'aanka in laga shaqeeyo oo loo khidmeeyayo waxaa weeyaan xifdu ddiin, waa diintii oo la ilaalinayo oo la xifdiyayo, iyadoo Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay inuu isagu kafaalo qaatay Qur'aankan iyo diinkan ilaalintooda. Haddana in jimciyaadka qur'aaniga ahi ay ka shaqeeyaan Qur'aankii waxaa ku jirta xifduddiin. In jimciyaadka qur'aaniga iyo shaqadooda khidmada Qur'aanka ah ay isu taagaan waxaa ku jirta in la abuuro ama la beero jiil qur'aaniya oo Qur'aankaa u nisbo sheeganaya, kaasoo dhalaya isaguna ama noqonaya jiil akhlaaq wanaagsan iyo ahdaaf wanaagsan iyo himam caaliya ku hubaysan oo xambaarsan. Qur'aankaa ku filan inaynu soo saarro ajyaal ama nashi'a ama dhallinyaro akhlaaqdoodu ay tahay akhlaaqdii Qur'aanka. Nebi Maxamed waa tii la yidhi kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisii habdhaqankiisu Qur'aankaasuu ku jiray. Inaynu helno marka jiil sidaasoo kale Akhlaaqdoodu ay Qur'aanka u taagan tahay, isbeddel weyn oo bulshadeenna ku yimid weeyaan oo inoo horseedi karaya khayr dunya waalaakhira. Jimciyaadka qur'aaniga ah wadiifadooda iyo muhiimaadkooda waxaa ugu horreeya, waxay qayb ka yihiin islaaxu lmujtamac, in bulshadii la islaaxiyo, la wanaajiyo, iyadoo loo marayo khidmadda ay u khidmaynayaan Qur-aanka Ilaahay. Marka intani ay dhammaysato mashruucan daahfurka Alxaafid Almutamakin, ee intani qof walba isaguna uu qabsado markas, markaskaasoo uu ku nashrinayo Qur-aankii xifdintiisii iyo culuumtiisii iyo macaanidiisii iyo tafsiirkiisiiba, waxay qayb weyn ka noqonayaan in mujtamaceenna iyo bulshadeennu ay hagaagto, wanaagsanaato, dad diinta iyo Qur'aanka u ehel ah aynu soo saarray insha Allahu tacaala. Waxaynu u baahan nahay jimciyaadka qur'aaniga ah inaynu isku garab taagno shaqada ay hayaan ee ay bulshada u hayaan. Shaqadaasina waxay ku soo ururaysaa in la tacsiisinayo alhuwiya alislaamiya, haybta dadkani ay leeyihiin ee ah hayb islaamnimo. Waa laga sheekeeyey Qur'aanka iyo muhiimaddiisa iyo ardayda tan iyo halka lagu wado. Waxaan anigu intaa ku soo koobayaa jimciyaadka qur'aaniga ah oo maanta aynu joogno munaasabad ay inoo soo qabanqaabisay jimciyaddeenna Annuur oo u khidmaysa Qur-aanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iyagana u fududeeyo hawsha ay u taagan yihiin, inteenna kalena ka dhigo kuwa khidmadda Qur-aanka ay u khidmaynayaan ku kaalmeeya insha Allahu tacaala. Dowladdeennu waa dowlad curdina weeyaan, weli ma gahaydhin. Ilahay idinkii waa inoo gahaydhaysahay. Wax kasta oo aynu ka jecel lahay ama aynu la jecel lahayna Ilaahay idinkii way inoo qaban doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ama 5tan sane inoo qabsoomayaan, ama innagoo qabsoomideedii sacyi ugu jirna baa shan kale inoo soo geli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Codsiyadii la soo jeediyey waxaan kaga baxaya, hadday noqoto tartankii madaxweynaha oo aynu magac kale u bixin doonno haddii Ilahay idhaahdo, iyo hadday noqoto in codsigii Sheekh Doctor Axmed ee walaalkay Axmed Jaamac Ismaaciil soo jeediyey aan ka jawaabay, intaba insha Allahu tacaala waa aqbalay, waana isu taagaynaa, waana u sacyaynaa. Ilaahay idinkii waa inoo hirgelaya. Waad mahadsantahay. Jazakum Allah khayr. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.